Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartaad iga daawanaysaana waa Baarliin Official. Soo dhadhawaada, waxaad kamid tihiin familkeena, kusoo biir. Daawade, hadduu yahay muuqaalkan muuqaalkii kuugu horreeyay oo aad daawatid, bahalka yarka guduudka dhac noogu sii, noona sii share garee. Like-ta iyo share-kuna waxay noo tahay dhiirigelin. Marka kuna soo biir asxaabteena nagu qaaliga oo aan jecelnahay. Asxaabey, maxaa igu taqaaniin inaan idiin soo gudbiyo qisooyin aad iyo aad u kala xanuun badan, waana waxaan rajeynayaa in aad si fiican aad uga heli doontaan qisadan aan caawa inii wado, insha Allah. Qisada tan waxay ahayd wiil gobolkiisa inta ka tegay gobol kale tegay, oo wiil iska dhalinyaraa ah, markaasna meesha ku noolaa. Waxaa dhacday wiilkii dhalinyaro markaas kubad ciyaaraysa buu galab galbaha kamid ah buu raacay, banoonigii buu la ciyaaray. Markuu banoonigii la ciyaaray, waxay arkeen wiilkan inuu yahay wiil aad iyo aad u dhiiran oo aad iyo aad laacib u ah xagga kubadda. Marka wiilashii markaa uu la ciyaaraya, koox bay ahayd markaas, baa aad iyo aad ugu halay. Markay aad iyo aad ugu haleen, mar labaad way ballansadeen. Waxay dhaheen, "Walaalow, aad iyo aad baan kaaga halnay." Goolal badanna waa u dhaliyay. Marka kooxdii ay la ciyaarayeen way ka badiyeen galabkaas. Marka waxay dhaheen, "Waxaan rabnaa inaad naga mid noqotid oo bal aadna la ciyaartid markasta oo xilliga aad chance-ka leedahay." Adiga wiilkii way soo jiiteen dhalinyaradii. Waxay markaas ay sameeyeen in ay soo jiitaan markasta wiilkii. Waxaa dhacday marka kooxdii in uu ka mid noqday kooxdii. Asagoo sidii ula ciyaaraya baa waxaa wiilkii ka halay in uu la shaqeeyo ninkii markaas kooxda watay. Wuxuu yidhi ninkii, "Anigaa shaqo ku siinaye, waxaan rabaa in aad kooxdayda ka mid noqotid, kooxdana la ciyaartid, iina shaqaysid." Okay, dee alba shaquu raadinayay oo alba shaqooyin iska yaryar buu ka shaqeynayay. Shaqo fiican oo markaa lacag fiican uu ka qaadanayo buu ninkii geeyay. Ninkii sidiisuu ugu shaqeynayay kubaddii. Waxaan ku uri, ninkii wuxuu noqday nin farta ka xiran oo kal iyo laaba oo markaas degaankii uu joogay laga bartay. Marka wuxuu dhahay, "Waxaan rabaa inaad noqotid garabka koowaad oo kooxda ay ku duusho, maadaama aad tahay nin laaciba." Marka ninkan shaqada siinaya wuxuu ahaa nin waagii hore soo ciyaari jiray oo maxay ahayd kooxaha aad iyo aad marka u support gareeyo oo lacag ku bixiya markasta, haayada iyo waxbuu bajadiyo uga. Waa nin garab fiican haysta. Marka wuxuu dhahay, "Adiga marka waxaan rabaa inaa markaan ii noqotid garabkaan ku duulayo, aad ii noqotid indhaha maanta aan fiirsanayo. Lacagna shaqadaa ka shaqee, lacagtu markay bil walba ay dee kowda bisha tahayna lacagtaada waad leedahay, miiskay kuu saaranta." Dee abuhelo muxuu ka waayay? Kala iyo laab. Ninka wuxuu noqday war iyo dhammaantii nin magac leh oo magaalada uu markaa joogay magac ku leh, oo waxaan ku iri magaciisa uu noqday magac aad iyo aad u sarreeya. Marka ninkii maxay ula baxeen dhalinyaradu? Axmed baa la dhihi jiray ninka, Axmed Abuukar baa la dhihi jiray. Marka waxay ula baxeen Axmed Diyeeshe, maadaama dee xagga diyeshaha miyaan dhahnaa, dadka kubadda yaqaan baa yaqaane, uu aad iyo aad goolalka uga dhalin jiray. Marka waxay ula baxeen Axmed Diyeeshe. Axmed Diyeeshe magaalada markuu saas ka noqday oo meel wushuu maraba, "Axmed Diyeeshe, Axmed Diyeeshe, wiil laaci baa soo baxay, Axmed Diyeeshe" ladho. Gabdhihii oo dhan isku sheeg sheegan. Wuxuu noqday dee nin magaaladii afka ka qabsaday. Wuxuuna ahaa, bay tiri, nin aad iyo aad aan balwadna lahayn, aad iyo aad u degan, kal iyo laaba. Marka gabar bay isbarteen. Gabadhii markay isbarteen, gabadhu aad iyo aad ayada uga hashay, oo asaga iyo ayadu wax badan jacaylku ayada xaggeeda buu ka socdaa. Laakiin ninkan hadaf weyn iyo dan saa usii weynba kama lahan, oo markaas aad ku dangaartid iyo waxaas buu ka lahaa. Gabadhii waxay tiri dee heerkii markii ay jacaylkii meel fiican u maray, ay guur u wada diyaar garoobeen, wuxuu yidhi, "Dee anigu waad i ogtaha walaalay, nin waxaan ahay gobollada ka yimid, gobolka aan joogana waad garanaysaa. Dee familkiina haddaan u tago, dee inays ay kaa siinayn baan oga, adna waad ogtahay haddaad isyeelyeeleen. Ani aabay garab socdana ma haysto, adeer garab socda ma haysto, walaal garab socdana ma haysto."
Marka dee aniga keligay inta tolkay dadkiinii hor fadhiisa iyo tolkiinii ma dhihi kara gabadhiinaa rabaa isiiya. Dee wixii odaygii Soomaaliya uu kusoo ilmo dhalay ilaa hadda ay waalidkeen iyo intii naga dambaysa baan aaminsanahay inay ku ilmo dhalayaan, baan isku guursanayna ani adigu waan ismeher xadaynaa. Dee naagtaydii baa noqonaysaa, waana ku jeclahay, waana ku dhaqanaya. Weli waxaad ila aadi doontaa gobolkii aan ka imid ama meesheenaa isku dhaqana. Haddii Ilaahay markaas inta aad caadi noqotid oo dee markaas haddii ama uur kugu soo baxo ama un, waxaan aaminsanahay in aysan ii kaa diideen. Gabadha waxay tiri, dee anaaba aad iyo aad ninka ugu kakanaayo, aad iyo aad u jeclahay, hadduu yiri waa ku guursanaya, anayba waxay ii ahayd bay tiri janno. Sababtay tahay aad baan u jeclaa bay tiri, gabdho badanna safka waa igula jiraan bay tiri, oo anigu waxaan rabaa bay tiri intaas oo gabar inaan ka kor qaado. Bisraaxana igama aan bay tiri kor qaado, waan jeclahay bay tiri, naftayda baa aad u danaynaysa oo rabta. Adiga weriga dhammaantiis waxay tiri asxaabta markaas, waxay tiri asxaabtii markaa asaga kubadda la ciyaari jirtay oo ka ag dhoweyd, aniga asaga in jacayl, xiriir jacayl uu naga dhexeeyo asxaabta way ogtahay bay tiri. Gabadhii markay isu soo mehersadeen wiilkii uur bay yeelatay. Markay uur yeelatay, uurkeedii markay dhowr bilood ay weyday, dee haweenka wixii ku dhici jiray, bay waxay tiri, walaalo waan iska shakisanahay, xanuunna waan dareemayaa, waxaan u malaynayaa in aan uur leeyahay. Wuxuu yidhi, de waxaan filaynay weeye haddii Ilaahay alxamdulilah Ilaahay dhexdeena ubad ka yeelay, dee marka waa barwaaqo barwaaqo ku sugay, dhib ma lahan buu yidhi, waa alxamdulilah waa kusoo dhaweynaya. Adii gabadhii markay dhowr bilood gaadhay caloosheedu ay soo bixi rabtay u timi, waxay tirada, walaalow markaan waa in aad u tagtid hooyo iyo aabe, maadaama aniga ay caloosheedii soo bixi rabto aan marayo, anu ku sheegi maye yaysan 5ta bilood ku sheegin, anu ku sheegi maye yaysan 5 bilood ku sheegin. Marka walaalo waxaan rabaa dee alxamdulilah adigana maanta waxaad cunno waan aaminsanahay ilaana waayeen, dee wixii a haysatid iyo wixii anuu aan heli karaba aan isku darsano oo jooradiina Allah ka dhigay, aan qolkeenna aan inta wax dhigana aan degno, ila anuu anaa kugu bareeray wax kastoo aad tahay, anaana kugu jecel, bugto iyo baahiba anaa kugu jecel. Wiilkii waxay tiri intaa markaa u sheegay 2 maalmood kadibba cir iyo dhul meel uu ka baxay baan waayay bay tiri wiilkii. Waxay tiri calooliyow ma la dilay, xagee buu ka baxay? Aniga waxay tiri dee Ilaahay baa garan karay tiri markaas xaalkii aan ku jiray, cunnana ma cunay tiri, mana seexdo mana hoyaado. Dhalinyaradii baan weydiiyaa oo kubadda la ciyaari jiray, odaygu u shaqaynayay baan u tagay, adeerow hebel xilligaa marka ayd baa noogu dambeysay, cir iyo dhul meelu ka baxayna ma naqan. Aniga odaygii waxay tiri aniga kurbada hayse waxaaba iiga kurba badan bay tiri odaygu markaa u shaqaynaya, daqiiqad daqiiqad buu iisoo wacayaa, daqiiqad daqiiqad buu iila soo hadlayaa, anigina ma seexday tiri, odaguna ma seexdo, laakiin anigu dee waa ninkaygiio si gaara uga xanuunsanaya. Adiga wariga dhammaanta waxay tiri markii aan dhowr bilood noqday bay tiri caloosha isoo baxday baa familkayga waxay dhaheen nayaa urka u leedahay. Hooyadii aabahay waxay tiri koomo, weliba hooyaday gabadhaydii way rintay, uur calay rintay, xaafadii oo dhanna waxaa ii gashay naagtan uur kale oo wax qabana la ogeyn, heblaayo alle kusii bay wadaa. Aniga waa is ognahay bay tiri aniga iyo Allah iyo dhallinyarada markaas la nooleed xaajigayga. Marka waxay tiri hooyo waxaan ku yidhi hooyo ilmahaygu wacal maahan iyo aabe, Ilaahayna wacal iguma rarin, aabbuu leeyahay, ninka Axmed Diyeeshe la dhahaa baana iga dhalay oo odaygaas u shaqaynayay, raggii ogaa meherkayga xataa waa joogaa. Waxay tiri aabbihii hooyo way iga asmici waayeen, way tageen odaygii bay soo wareysteen. Odaygu wuxuu yidhi wiilkaas anuu ii shaqayn jiray waana kaas. Odaygu saas uma sii ogey tiri aniga asagoo inaan isqabno, waa nin weyn bay tiri, afaaraxas ma galo. Wiilashii aan hooyihii aabba u tilmaamay wiilashii bay u tageen, waxay dhaheen wiilka ilmahan wacal maahan, hebel baana dhalay, waana saaxiibkayo, laakiin meeluu adduunka aaday ma garanna, miyaa la dilay ma fahansanin, laakiin annagaa og Odayga hebelaana meheriyey wakaas. Adigii aabbihii hooyo bay tiri sidii bay afkoodii shib u dheheen, ila maxay dheheen ku qabsata iyo qadar allaba waa la qaataa. Adiga muddo kadib bay tiri waan dhalay, Ilaahay wuxuu i siiyey gabar, alxamdulilah. Gabadhaydii waxaa ila koriyey bay tiri hooyada iyo aabahay. Dhowr sano markay gabadhaydu jirtay bay tiri uu soo noqon waayey, dee aabahay hooyaday waa i wadeen bay tiri, waa iga fasaqeen. Haddii layga fasaqay bay tiri aan xoogaa iska joogay, alxamdulilah, nin wanaagsan oo macnaha nin wanaagsan bay tiri oo aniga iyo gabadhayda nagu filan baa Ilaahay igu aadiyey. Ninkiiba aabahay hooyaday iga soo doontay iyo familkayga, ninkiibaa laygu daray bay tiri, ninkiibaan guri u degay. Waxay tiri alxamdulilah ubad badan oo kalaa Ilaahay siiyey. Gabadhaydina sidii baan ku haystay dhahda. Weliba aniga gabadha hooyaday baa iga jecel bay tiri, amba ii ogolaynba in ay aniga ila joogto. Intay guriga hooyaday iyo aabahay ku nooshahay, intay aniga ila nooshahay, waxaa 100% badan bay tiri inta hooyaday iyo aabahay ila nooshahay. Hooyaday iyo aabahay baaba ku indho kuushay oon aniga ii ogolayn. Adiga waray dhammaantii gabadhii waxay noqotay naag weyn oo dhowr iyo 20 sano jirta. Maalintii dambe markay 15 soo gaadhay bay tiri waxay ugu bilowday hooyo aabahay me, hooyo aabahay me, hooyo aabahay aaway, aabahay miyuu dhintay, miyaana aabba lahayn, carruurtan yarka aabahood waa kan mar walba aabba leh, aniga aabahay hooyaday aaway, aniga aabahay aawo hooyo macan. Hooyo aabba wuu imaanayaa baan dhihi jiray, aabba wuu maqan yahay, wuu noo imaan doonaa. Adiga wax aan gabadhii intaas saas ugu waday waxay tiri gabadhii markay naag weyn noqotay bay habartii nafta u keentay. Hooyo waxay dhahdaa haddaa aniga aan aabba lahayna hooyo ii sheeg, haddii aan aabba leeyahayna waxay dhahdaa aabbaha waa ciddaas, aabbaha waa kaas, aabbaha halkaasu joogaa, ama aabbaha waa dhintay, ama aabba malihid, intaasaa hooyo kaa raba. Habarta waxay tiri hooyo aabbaha waa ciddaas, gobolka halkaa iyo halkaasuu kasoo jeedaa, waxaa la dhahaa magaciisa Axmed Diyeeshe, intaa ka badanna ma aqaanin. Hooyo anoo uur leh oo dhowr bilood adiga aan uurkaaga markaas aan ahay baa aabbaha igu dambeysay. Marka hooyo macan halkaas kasoo jeeda aabbaha dee wakaas. Waxay tiri hooyo waxaan rabaa in gobolkii aabbahay uu kasoo jeeday aan aado oo aan aabbahay hadduu dhintay hadduu nool yahay in aan soo ogaado, familkaygana in aan soo barto. Maamadii waxay la tashatay hooyadeed iyo aabaheed, ay gadaal ugu noqotay. Waxay ku tiri hooyo iyo aabbo gabadhaa naftii bay ii keentay, dee idinkana waan dareemayaa in hadalladeedan ka dhadhamiyey inay idin weydiiso markasta aabaheed. Hooyo iyo aabbo waxaan go'aan ku gaaray gabadhan in aan diro oo aan diyaarad saaro oo gobolkii markaas aabaheed uu u dhashay aan u dirno. Hooyadeed iyo aabaheed aad bay u jeclaayeen gabadha yartaa, iyagaa korsaday. Way diideen, waxay dhaheen la diri mayo gabadha yartaa, ayadii oohin waa la aaminsan waayey. Waxay tiri hooyo aabba maanta waa gabar weyn, waa naag maanta ismeel marin karta, ciyaal maahan, marka go'aan aan gaaray wey bay tiri in aan diro ay soo samirto. Nin walba ninkiisa ayuu u noolyahay. Gabadhii way baxday, gobolkii markaas aabaheed kasoo jeeday bay tagtay. Markay tagtay saa markay uga degtay adigu magaaladii bay gashay. Tagsigii ugu horreeyey, gaarigii ugu horreeyey oo qaaday markaas bay waxay tiri waxaan rabaa meel hoteelo oo markaas aan seexdo. Ninkii wuu waday gaarigooda, wuxuu yidhi hoteelkan aan anigu inta badan dadka geeyaa, waana hoteel fiican, marka wakaas. Hoteelkiibuu geeyey ninkii markaas fadhiyey xafiiska hoteelku geeyey wiilkii hoteelka fadhiyey markaas oo dadka qorayay. Wuxuu uga kireeyey qol, wuuna u sheegay gabadhan gabar marti ilay tahay aysan magaalada kale aqoon wakaas. Hoteelkii bay sidii ku degtay. Wiilashii aad bay usoo dhaweeyeen. Waxaan ku iri kal iyo laab, wiilashii si wanaagsan bay usoo dhaweeyeen. Wiilkii marka fadhiyey xafiiska bay la hadashay galab galbaha kamid ah bay gabadha yar la hadashay. Waxay ku tiri walaalo waxaan ahay gabar baadi goobaysa aabaheed oo gobolkan buu aabahay u dhashay, waxaana la dhahaa Axmed Diyeeshe. Wiilkii walaalay Axmed Diyeeshe oo ciddaas oo qabiilkaas ah ma garanayo, laakiin Haddii uu degan yahay gobolkan uu dhashay, waad heli doontaa, buu ugu daray. Weliba insha Allah dee intii anu aan waad ujeedaa, waa mashquul badanahay, dee qof waxaan ahay xafiiska fadhiya, xilli dambaana ka baxaa xafiiska. Marka walaalo, insha Allah dee haddii aan garab ku siin karo waan ku siinaya. Gabadhii dee magaalo maanta Soomaaliya dee qofkii tagaabaa adii gabadhii hoteelka siday u deganaad, galbihii galabtii bay baxdaa, way soo wareegtaa. Maamada hadday aragto, qofkay aragto, xitaa qofkaan arko waxaan ciyaalka ahayn waan weydiiyaa. Waxaan rabaa ninkaa la dhaho Axmed Diyeeshe oo qabiilkaasa, ma garanaysaa? Qof kasta Axmed Diyeeshe qabiilkaasa, maya maandhay ma garanayo way dhahaa, bay tiri. Waan soo noqdaa. Markaan soo noqday, tiri, hoteelkaygii baan kusoo noqdaa. Waxay tiri oday soo fariista hoteelka harkiisa, meesha dee odayaashu shaaha iyo ku cabaano ku sheekaystaan, oday galab kasta fadhiya, bay tiri, baan u tegay, waa salaamay. Adeer haye, ma fiicanta? Awoowe, awoowe haye, ma fiicanta? Oday weyn buu ahaa, bay tiri. Markaan u tegay baan weydiiyay, waxay tiri, awoowe, waxaan raadinayay oday, macnaha nin la dhaho Axmed Diyeeshe oo qabiilkaasa oo saasa oo kaas. Adeeray, nin qabiilkaasa oo Axmed Diyeeshe la dhaho wadan magaaladan gobolkan dee waan ku dhashay, waan ku barbaaray, waa ku ilmo dhalay oo weligay ma maqal, buu yiri adeer. Nin Axmed Diyeeshe la dhaho oo qabiilkaasa oo noocaasa, adeer, weligay awow ma maqal, buu yiri. Hayay, tiri, awow, khayr Allah ku siiya. Adi gabadhii wiilkii marka fadhiyey xafiiska baa gabadha aada uga helay, aad buu usoo dhaweeyey, wuu dhaqaalayn jiray. Adigoo xiriir iyo waxbuu isku dayay inuu usoo bandhigtay gabadha. Ayadoon xiriir uma jeeda, waa gabar aabaheed raadinaysa. Adiga way weyday aabaheed, gabadhii dib bay u noqotay oo magaaladii marka ay ka timid bay ku noqotay. Markii ay ku noqotay, hooyadeed waxay tiri, ma soo qanacday oo dib dambe miyaa idhahaysaa aabbahay me? Hooyo, bay tiri, gobolkii waan tegay, qof idhaha Axmed Diyeeshe waan aqaanaa iska daayo, weligii ma maqal baa laygu soo yidhi, bay tiri. Adiga mindhaa wuxuu kaa khaldamay gobolkii aabba ka yimid. Hooyo, igama khaldamin, bay tiri, qabiilkaa iluu ahaa oo gobolka aabbaha u dhashay waan ogahay, bay tiri. Sidaan u ogay ina adiga aan ku dhalay baan asagana u ogay inuu gobolkaa ka yimid, siduu iigu sheegay magacaasna la dhaho. Magaalada haddaad dhex martidna aad ogaanaysaa aabbaha in Axmed Diyeeshe la dhaho. Dadkii kubadda iyo isla ciyaari jireen oo ay dad hore isla ahaayeen, odayaal xataa markaas way u geysay. Adiga wari iyo dhammaantiis galab galbaha ka mid ah baa waxaa dhacday oday marka oday nin adigu raggaas 50 jirka meelahaas ah oo hoteelka mas-uulka ah, hoteelka gabadha ku degtay mas-uulka ah, baa wuxuu la hadlayay wiil Maraykanka jooga. Markaa nin Maraykanka jooga, ninkii suu ula hadlayay, ula sheekaysanayay, baa wuxuu maqlay nin kale oo ku leh, Axmed Diyeesho, war Axmed Diyeesho, ma weli dhibkii miyaa nagu wadaa walaalo anagu wadi jirta? Dhagtuu taagay ninkii la hadlayay oo, wariyaa, yaa Axmed Diyeesha la dhahaa? Wuu qosl, wuxuu yidhi, sug saaxiib, waxaan la hadlayaa walaalkay baan la hadlayaa iyo Soomaaliya, hadhow wada sheekaysananaa, isug. Meel wuxuu fadhiyay markaas cafeteria oo laga qaxweeyo. Markaasuu yiri, anigaa waxaa lay dhahaa Axmed Diyeeshe. Se Axmed Diyeeshe, aniga adigu da-dii korkaaga weyneed baan ahay, waa isla soo kornay, intaas isla la ekaana, weligeen Axmed Diyeeshe kaama maqale. Se Axmed Diyeeshe lagu dhahaa? Abbayo hooyadayba kulama bixin. Wuxuu yidhi, Axmed Diyeeshe waxaa ii bixiyey raggan hadda aan isla kaftamayno, aan isla nahay rag hore. Waagii aan gobolkaa aaday baan kubadda aada u ciyaaray. Dee waanay ogeed weligeed inaan ahaa reer sports, weligee waad ogeed inaan ahaa kubadda aan aada u jeclaayo, habigeyga uu ahaa kubadda. Marka kubaddii baan ciyaaray, marka laaci baan ahaa, buu yiri, xagga diyashaha. Marka sidaasa waxay iigu bixiyeen, buu yiri, ninkii markaas kooxda haystay baa wuxuu ii bixiyey Diyeeshe, dhalinyaradii oo dhanna Axmed Diyeeshe ay dhahay. Marka sidaas bay iigu baxday Axmed Diyeeshe. Axmedee Abuukarow, Axmed Diyeeshaaba isku bedeshay miya? Waryaa, gobolkaas naag ma ku guursatay hadda kahor? Markaa adigu tagtay waagaas naag miyaad ku guursatay? Haa, buu yiri, naag baan ku guursaday.
Iyadoo uur yar ii leh baa iskugu kay dambeysay. Waana kasoo tegay, nafteeda aan uga soo cararay, in lay dilo aan ka baqay. Qalbigaygaba waa ka baxday, mana garanayo. Oo naag baa ku guursata xaqiiqa? Haa, naag baan ku guursaday. Hadda dhegaysuu yiri, gabar baa noo timid, gabar yar, gabar dhowr iyo 20 jira baa noo timid hadda ka hor, oo raadinaysa nin la dhaho Axmed Diyeshe oo gobolkan kasoo jeeda, oo qabiilkiisu labada qabiiloo ugu koreeya ciddeena wadata. Haye, gabadhaas yar baa raadinaysa ninka Axmed Diyeshe la dhaha, dee mana garanayno. Ninkii buuba qaracmayba, xilligiibuu isku dhufsaday iyo gabadha inta loogu tilmaamay. Waxaan u malaynayaa buri gabadhaas in ay tahay ilmihii markaas gabadhii aan kasoo tegay uurka ay ku waday in ay tahay baan u malaynaya. Lambarkeeda isiin. Ninkii lambarkiiba ma siina, isla markiiba lambarkeeda ma haysaa buu yiri. Maya, ma hayo, laakiin hebel bay isku dhawaayeenoo hebel bay mar walba wada hadli jireen oo gabadha aada usoo dhaweyn jireen. Walla gabadha ayaa cad noogu yaalla u malaynaya. Adiga wuu cararay ninkii, sug waa kugu socelinayaa buu dhahay. Taleefankiibu dameeyey wiilkiisii. Wiilka marka yar oo gabadha ay mar walba isla hadlaan ninkaana dhalay. Ninkan iyo ninkaasna waa walaalo, waa walaalkii ka weyn, waa ilmo adeer laxmiya wiilkii gabadha. Xanuun badanaa adduunka dhibaatooyinka laga gala gabdhaha Soomaaliyeed bay ka mid tahay. Inta nin intuu gabar ilmo ka dhalay ka tegay, Ilaahay bay u xisaabintaa. Adiga warya dhammaantiis wiilkii buu tegay, wuxuu yidhi, waryaa, gabadhii noo imaanaysay oo ninka Axmed Diyeshal dhaha baafinaysay lambar ma ka haysaa? Haa aaba, lambar waa ka hayaa, laakiin gabadhu lambarkeeda waayadanba waa dinsanaa aabe. Waa nin naftii u keenay gabadha oo rabay in uu guursado, wiilka ilmo adeerka yihiin. Shako xiriir iyo jacayl marka usoo marigtay, gabadhan maba danaynin ayadu, mana rabin, asagayba ka bedelatayba taleefonka. Aabba waayadanba waa wacayoo gabadha taleefonkeedu waa dansan yahay. Wiilka walaalkiisa ahaaba dib ugu noqday, wuxuu yidhi, gabadhii lambarka wuu ka dansan yahay, gabadhiina ma hayna lambar hadda aan ka heli karno, laakiin gabadhaas ninkaasay raadinaysay, waana aaminsanahay in ay tahay gabadhaadii. Wiilkii wuu orday, odaygiibuu u tegay, aabe, gabadhii raadinaysa ninka Axmed Diyeshe la ka waran haddii wiilkaaga gobolkaas looga yaqaanay Axmed Diyeshe waagii uu tegi jiray oo nooca noocaas ahayd. Odaygii waaba iska barortayba, waa u malaynaya gabadha iluu cadiigu yaal, sidaan uga naxayay, sida markaan arkay qalbigu si ii dhaqaaqayay. Odaygii waaba la aaminsan waayo. Adiga muddo dhowr bilooduu dansanaa gabadha taleefonkeeda oo mar walba la wacayay, mar walba. Reerkuna waxay leeyihiin ma tegi karno oo dee lambar aana ka hayn, magaaladii xaafaday ka degan yihiin, habarta magaceedii maana weydiin, waxba maana sii weydiin, si ilmahayaga inta Ilaahayna tuso si hoose nooga baxa. Adiga waxay lambarkii wacaanba, maalin maalmaha ka miday gabadhu lambarka daaratay. Markay daaratay ba waxay aragtay Afrikii Aasiya oo lambarkeedii isqabsaday oo laga soo wacay. Maraykan ha dhihin, Soomaaliya ha dhihin, eedooyinkeeda, adeeradeed, meel kasta joogaan oo lambaradii baa soo wacay. Yaa islaam, intaan oo lambar weligii lambarkayga maba soo wicine, maxay tahay? Lambarkii ay furtayba isla markiiba waxa usoo galay wiilkii oo soo wacay. Waa naf wax jecel, aada u jeclaa gabadha. Marka wiilka markuu soo wacay, alxamdulilah, muxuu yiri, ma nooshahay? Maxaa damiyey lambarkaaga intaas? Maxaa kugu dhacay walaalay? Adiga dee ma rabta ninkaane, waa naagaan rabine. Adiga kor bay uga baxday oo wuxuu yiri, bishaaro, waxaan haynaa Axmed Diyeeshihii raadinaysay baan haynaa. Odagii fadhiyey, ma garanaysaa, hoteelka hooskiisa oo garka guduudnaa oo dheeraa oo caddaa, odagaas waa awowga aabbaha dhalay. Ma dhici kartay dhahday gabadheen, familkaygana lama helin ee waxa aad rabtid ii sheeg. Iigu jir buu yiri khadka. Aabbihiis oo markaas iyo odaygii oo isla sheekaysanaya oo hooskii fadhiyo u tegay. Wuxuu yidhi, aabba iyo awoowe, waxaan hayaa maanta gabadhii raadinaysay Axmed Yeeshe. Weli asagoo iskuma sheegin in ay walaala yihiin gabadha.
In ay walaaliyihiin iskuma sheegin. Odaygii qaylo afku shubtay, alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay waxaan intaas sujuudda u dhigtay, Ilaahay aan ka baryay mahalay idhi. Wuuba iska baroortay oday, aabe, aabe, aawo. Odaygi waaba tarsaasay. Adig gabadhii waa naxday, waxay u dhiibtay gabadhii. Intay gabadhii qalbi fuqday iyadii oo dhan, hooyo, reerkan ba la hadal hooyo. Hooyadeed markaas ay la joogto. Maamadii baa la hadashay, adeer haye, ma fiicantihiin, seetihiin, Khayre, maxaa jira adeer? Adeer, ubadkaygii oo galab kasta i hormariyay anoon hal mar gacanta ka dhunkan bay iga soo tagtay. Gabadhaana waa gabadhayadii. Ee waxaad ii warantaa adeer, daqiiqada kadib baan kusoo wacayaaye, hadinsanina taleefonka. Adiga isla markiiba wuu orday odaygii iyo wiilkii adeerka uu ahaa hoteelkii, waxaan ku wixii oo dhan farxad meel isdhigaan bay waayeen familkii. Markaas waxay tageen xaafadoodii, habartii wiilka hooyadiis, gabadha iyadeed way aabaheed dhashay, eedooyinkeed, markaa adeeradeed oo dhowroo joogay. Odaygii saasaa garaangar, xataa aabaheed lama wargelin. Sameecaddaa la furtay, waa la wacay. Ilan markii hore uga dhacay wiilku, aaba xilliga noocaa noocaas taariikhdaas baan gabadhaas guursaday, ayadoo uurlaana kasoo tegay wakaas. Adiga odaygii wuu wacay gabadhii. Markuu wacay way ka qabatay, maamadii baa ka qabatay gabadha hooyadeed. Wuxuu yidhi, adeer, waxaan rabaa in aad iiga warantid Axmeddey xilligaa isguursateen. Waxay tiri, adeer, Axmeddey waxaan isguursanay xilliga noocaaya noocaasa, anigoo wuxuu iga soo tegay dhowr bilooda, sidaan uga filayay in uu dhisto, geeri iyo nololna meel uu ku dhibcay waan waayo, geeridiisana ma maqal, noloshiisana ma maqal, dib dambana gadaal nooguma soo fiirin inay ilmo u dhasheen, inaysan u dhalan, inuu gabar qabo, xaqaygii iyo xaqii ilmahaba sidii baan uga warsugayna, uu nooga maqnaa. Odaygii wuxuu yidhi, horta adeer, adduun iyo aakhiraba horta khayr baa kugu oga, laakiin gabadhayada annakaa dhalnay, xaqeedana diyaar baan la nahay in aan ku siino inta a korisay adoo hooya, haddana inta a korisay nabsiga uu kaa galay iyo dhibaatada uu kugu jirabayna, adeer macaane, xaal marinteeda diyaar baan u nahay. Gabadhayadiina waxaan rabnaa in aad noo soo didhid, haddii kale in aan u nimaadnaan ama in gabadhii iyo adigu ay soo raacdaan oo aad noo timaadaan. Weliba waxay tiri marka, adeer, waa sax inaan inii nimaadno, gabadha aabbaheed me? Wuxuu yidhi, aabbaheed hadda wuxuu jiraa Maraykanka, hoteelkii gabadhu deganeedna oo intaas oo isbuucay deganeed waxaa iska lahaa aabbaheed, haddana aabbaheed wuxuu ku nool yahay Maraykanka. Hadda lambarkii ina soo wacayay oo intaas oo jeer ina soo wacayna aabbaheed uu ahaa oo Maraykanka. In aan halnay gabadha yar tahayd oo adigana aan ku halnayna waan u sheegaynaa, laakiin adeer, maxaa ka yaryar gabadha oo aad dhashay? Waa ognahay inaada intaas oo sano, inta dhowr iyo 20 sano in aada sugayn. Axmedey, reer ma yeelatay, ilmo ma dhashay, buu ku yiri odaygii. Haa adeer, bay tiri, reer waa yeeshay, ilmana waa dhalay, alxamdulilah, hooyada iyo aabbahayna oo gabadhay la koriyeyna waa joogaa, waa isbaranaynaa, buu yiri reerka adeer, alxamdulilah. Odaygii farxad adugu. Axmedeygii baa la wacay, waxaa la yiri, gabadhaadi waa la halay, hooyadeedna magaceedii iyo waxeedii oo dhan waa taad noo sheegtay, waa islahaadeen, hadda sidaa u ogow. Odaygii, haye aabe, waa ina soo wacayaa, wuu ku damiyey, toos buu wacay gabadh yartahay, kaamaradu ka wacay. Odaygii waaba la aamusin waayey Axmedey, wax aamusiya baa la waayay. Yaa wey gabadhayda sida iigu eg tahay, sida inii dayriyey. Adiga wariya dhammaantiis gabadhii uu ilmaha ka dhalay way wada hadleen, waxay go-aan ku gaareen in ay soo baxaan, asaguna uu markaas Maraykanka yimaado oo tigid soo goosto. Lacag aada iyo aada u fara badan buu u diray gabadhii hooyadeed, diyaarad bay soo raaceen. Axmedey diyaarad buu soo raacay, waxay iskugu yimaadeen gobolkii ay gabadha yar u dhalatay, iyadoo sida madaxweynihii loosoo dhaweynayay ayadii hooyadeed. Odaygiina waa yimid sidoo kale, reerkii meeshii bay ku alibaryeen, meeshii bay farxadda ku wada qaybsadeen.
Gabadhiisii meeshiiba ku bartay, maamadiina waxaa lasoo siiyey hanti aad iyo aad u tiro badan. Gabadhi yareydna way kala hareen. Waxay dhaheen, waxaan rabnaa inaan dacwad u furano, waxaan rabnaa inaan isbaranno, waxaan rabnaa bal adigu dhowr iyo 20 sanaa soo la ekeysiisay, bal dee ilmahaagi way kama maarantid in aan bal anakuna muddo aan hayno oo dacwadna waa u furana, laakiin inta insha Allah ay dacwaddu u socoto way kuu imaanaysaa. Odaygii habartii gabadha hooyadeed iyo aabaheedna dee reerku way la hadleen, si fiican bay u sharfeen, si fiican bay usoo dhaweeyeen, si fiican bay wax u tareen. Odaygii gabadha koriyey ayeydeed iyo awowgeed hooyo dhalayna biil buu meel u saaray odaygii inta cimrigooda ka dhiman. Haddaa anu ka hor dhintana waxay ku leeyihiin hantida anugu aan tabcaday bay biilkaa ku leeyihiin, haddii aan noolahayna biilkaas kama go'i doono inta cimrigayga ka dhiman. Wuu u abaalguday gabadhiisiina meeshiiba ku dhudhunkaday oo ku bartay, alxamdulilah, dacwana waa u furtay, mustaqbalkii dambena wuu qaatay. Qisada xanuunka badan baa idinla wadaagayay asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan. Waxaana jira kuwo badan oo kasii muruga badan oo bulshada Soomaaliyeed ku dhex jirta oo gabdhaheena Soomaaliyeed qabsaday, haddana qaarkood ay qarsanayaan oo guryaha kula jiraan, qaarkoodna usoo bandhigaan ummadda Soomaaliyeed. Marka asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noole kulantay.